Waxaan bannaanayn Ilaahay in lagu bannaanbaxo. Subxaana Allah, bannaanbaxa macnihiisu wuxuu yahay waa dad arrin ay dhibsanayaan dareen ka muujinaya. Ma Ilaahayaad ku bannaanbaxay? Yaa dareenka u muujinayda markaad bannaanbaxaydo? Waqtigaas waxaa lagaa rabay in aad masaajidda u carartaan siduu nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Haddii aadan aadina aad waddooyinka orodo inta foox shidato, koow, cibaadadii waa aad ka tagtay nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Labo, waxaad kaloo samaynaydaa waxaan Rabbi iyo rasuul amrin ayaad samaynaydaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Addoommada mu'miniinta ah sifaadooda waxaa ka mid ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay joogaan inay amarka Ilaahay qaataan, inay amarka rasuulkooda qaataan sala allahu calayhi wasalam, oo mar walba wixii looga baahnaa ay sameeyaan, xaalad kastoo la soo gudboonaatana sidii la amray ay sameeyaan, wixii laga reebayna ay ka haraan. Qoraxda iyo dayaxa waxay ka mid yihiin calaamaadka waaweyn oo Ilaahay awooddiisa lagu garto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa keligiis maamula, ku tasarufa, markuu doonana asagaa iftiimiya, markuu doonana madoobeeya. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna amray, ayaga waa makhluuq, waa aayad awoodda Alle lagu garto iyo tasarufka koonka Ilaahay maamulaa. Laakiin marka aan wax ka aragno inaan Ilaahay u sujuudno oo ayaga aanan u sujuudin. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi: wa min aayaati alleylu wannahaaru washamsu waalqamaru laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduuna. Habeenka iyo maalinka, qoraxda iyo dayaxa Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa maamulaya. Marka hadday isbeddel ay ku yimaadaan oo madow aad ku aragtaan, Ilaahay u sujuuda, ayaga ha u sujuudinina haddaad Ilaahay caabudaydaan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam isagoo jooga ayaa qoraxdu madoobaatay. Ilaahay weynaana xikmad weynu ka lahaa oo jaahiliyadii marka qoraxda ama dayuxu madoobaadaan waxay dhihi jireen nin weyn ayaa dhintay. Markaasa bal maamul Ilaahay fiiri, waxay ku soo aaday qoraxda madoobaadkeeda maalintii uu dhintay inankii nabigu dhalay sala allahu calayh wasalam, Ibraahim. Ilaahay wuxuu rabay dhaqankaas jaahiliga ummadda in laga cirib gooyo. Markay qoraxdii madoobaatay, nabiga sala allahu calayh wasalama wuxuu amray mu'adin, waxaa lagu dhawaaqay asalaatu jaamica, salaadu dadkay isku keentaa. Markii laysku yimid, nabiga sala allahu calay wasalama wuu tujiyey salaad aad u dheer oo laba ragca oo kayfiyada iyo qaabka loo tukanaya dhammaan salaadaha kale uu ka duwan yahay. Markii uu salaadii ka baxay uu dadkii u khudbeeyey khudbo dheer oo wuxuu ku yidhi: ina shamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Qoraxda iyo dayaxa waxay ka mid yihiin calaamaadka awoodda Alle lagu garto. Laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, uma madoobaadaan qofaa dhintay iyo qofaa dhashay midnaba. Faidaa ra'aytum daalika fasalluu wadcullaaha, markaad aragtaan Ilaahay u tukada, Ilaahayna barya. Saas daraaddeeda dadka muslimiinta waajib waxaa ku ah markay arkaan qorax madoobaatay ama dayax madoobaaday inay Ilaahay u tadarucaan, u tukadaan, Ilaahay baryaan, istikfaarsadaan, sadaqaad la baxaan, oo Ilaahay weynaa ay ka baryaan inuu arrintan ka dulqaado. Waxaan bannaanayn Ilaahay in lagu bannaanbaxo. Subxaana Allah, bannaanbaxa macnihiisu wuxuu yahay waa dad arrin ay dhibsanayaan dareen ka muujinaya, dareen ka muujinaya. Sidaas daraaddeeda ma Ilaahayaad ku bannaanbaxay? Yaa dareenka u muujinayda markaad bannaanbaxaydo? Laba qaladoo aad u waaweynaa ku jirta. Waqtigaas waxaa lagaa rabay in aad masaajidda u carartaan siduu nabigu amray sala allahu calayh wasalam, oo masaajidda layskugu tago oo Ilaahay loo tukado, loo sujuudo, sidaas ayaa la rabay. Haddii aadan aadina aad waddooyinka orodo inta foox shidato, koow, cibaadadii waa aad ka tagtay nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Labo, waxaad kaloo samaynaydaa waxaan Rabbi iyo rasuul amrin ayaad samaynaydaa. Waa arrin aad marka u qaldan. Waxaa la rabaa dadka muslimiintaa inay iswacyigeliyaan arrimaha nuucaas oo kaleeta, dadka laga wacyigeliyo, dadka tubta toosan loo sheego, dadka dariiqii nabiga loo sheego sala allahu calayhi wasalam.
Ilaah weyn asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa dunuubtayada iyo xumaantayada inuusan noo qaban, oo Ilaahay adduunka noo ciqaabin, aakhirana noo cadaabin, Ilaahayna uu raalli naga noqdo, jannadiisana dejiyo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.